Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Jamaal Axmed Cismaan oo ka mid ah ciidamada ku sugan deegaanka Buqdharkayn ee hadda dagaalka tooskii uu ka socdo ay kula jiraan ciidamada huwantee saaka weerarka soo qaaday. Bal Jamaalow, bal marka hore bal wararkii u dambeeyey iyo xaalka dagaalka bal nooga warbixi.
Jiglalo walaal, waad mahadsan tahay. Runtii dagaalka haddaan kaaga warramo, dagaalku waa saf ballaaran, waa dagaal aagag badan ka socda sida caadiga ah. Annagu waxaanu usoo gurmanay aaga Buqdharkayn. Buqdharkayn waxaa ka dhacay adigu Yeyle iyo Boqorkare dhexdooda ciidanka maleeshiya beeleedkeena oo fadhiya ayay soo weerareen diirtii waa beri intaan waagiba si wanaagsan u baryin oo ay 4:10 la ahayd ayay soo weerareen. Markay meeshaa soo weerareenna runtii si wanaagsan oo caqibo leh ayaa loo hilbaystay oo loo jabiyey, oo waxa weeye halkaa dhirbaaxooyin labaylaawaana ayaa ka dhacday. Ciidankeenuna go'aankii dambay qaateen wuxuu noqday rogaal celin in iyaga la dabagalo. Waxaa loola dhaadhacay tarajooyadoodii iyo talisyadoodii waaweynaa. Labadii talisii hore waa laga qabtay. Haddeer goob istaraatiijiyo muhiima inbaa dagaalku ka socdaa, muddo dheer ka soconayay. Iminka dee xaaladdu saasay ku sugan tahay walaal waqtigan xaadirka ah.
Marka meesha ilaa hadda ka socdaa iyo meelaha lagu kala jebiyey maxay kala yihiin?
Walaal kuma maqal.
Meelaha lagu jebiyey iyo meelaha kale ilaa hadda muxuu haydey laga qabsaday maxay kala yihiin?
Gaaleef iyo taliskii meesha dhudhubta ku yaalay iyo laagta dheer ee runtii ku taalla afar hore ee Yeyle, saddexdaa gooboodba si wanaagsan baa loogu jabiyey. Iminkana waxaanu maqlaynaa adigu half an hour ka hor inuu bilaabmay dagaalkii ereyada cariska ee Gumays inuu bilaabmay. Dagaalkaasina wuu socdaa, xogtiisana ma bixin kara waqtigan xaadirka, waayo ma sugna. Dagaalkun baan ogahay.
Bal waxaad nooga sii faahfaahin naga sii siisaa mar haddii la kiciyey kooxihii soo weeraray Buqdharkayn oo talisyadoodii laysla galay, ilaa hadda maxaad noo sheegi kartaa ee hub iyo saanad iyo maxaabiis laga hayaa?
Kuma caddayn karo maxaabiis waa la sheegayaa, oo runtii ciidamadii aagga hore maxaabiis way sheegayaan in si wanaagsan loo jabiyey oo meydkoodu daadsan yahay oo ay dhaawacoodiina qaadan kari waayeen xitaa ayaan kuu xaqiijinayaa. Runtii saanad fara badan oo laga furtayna qoryaha BKM iyo sabino laga furtay. Marka dee waqtigan xaadirkaas kuma duba dhacsana, xogta si wanaagsan in loo ururiyo weeyaan oo ciidamadu ay u sugaan.
Imise aag buu markaa dagaalku saaka ka bilaabmay? Imise aag baa lasoo weeraray ciidamada uu dagaalku saaka ka bilaabmay?
Aaga Dhilaala wuu ka bilaabmay, wuu ka bilaabay Yeyle, wuu ka bilaabay Buurta Gaaleef, cariskii haddeer waa la sheegayaa. Ciidankii aagga bariga fadhiyey ee xoogga badnaa isaguna ee Buqdharkayn iyo eriyada fadhiyey waxaa nagu maqaalaha sida wararka xogogaalka qaybta runtii taliska rakaalka fadhida noo sheegayaan inuu dagaalkaasina goor hore bilaabmay, marayana meesha la yidhaaho uu marayo sool joogto. Markaa dee waa Shangallaunbaa Boohoodle ka xiga. Marka xaaladaasina runtii dagaalkaasina si xoog lagu socdaabaa igu maqaala ah waqtigan xaadirka oo taliska aad qaybta warbaahinta ay noo soo jebinayaan taliska rakaalka ee communicationka qaabilsan.
Marka xaalka maxaa loo malayn karaa? Maxaa markaa gebagabadii xaalka maxaa loo malayn karaa?
Xaalka gebagabadu waa xaalad dagaal oo waxa weeye insha Allah bismillahi kariim waynu guulaysanaynaa. Guushana runtii wadadeedii baynu haynaa, imika horraanteedii baynu haaneedinay. Marka dee guul baynu filanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Jirto dadkoodu uu aad u fara badan yahay oo aagag badan oo dambe oo ilaa Laascaanood ku jirto oo ay ku jirto meesha la yidhaaho Dharkayngeeyo, Dabataag, Saaxdheer, meelahaasoo dhan ilaa meesha la yidhaaho Kala Baydh ay ku socoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa waa Jamaal Axmed Cismaan. Wixii wararee dambena waanu kula soo xidhiiri doonaa oo balmarba xaaladaha ugu dambeeyey saynu bulshada ula wadaagno. Aad baad umahadsan tahay, Jamaal.
Waa yaabti, waa yahay walaaladaa mudan.